سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم.
Buuruhu waxay ka mid yihiin khalqiga uu Alle weyne uu abuuray, wuxuuna kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay in ka badan 40 meelood, isagoo Allah ugu hadlay tilmaamaha buurahaasi, shaqooyinka ay buurahayaan iyo waxyaabaha u gaarka iyaga, isagoo Alle weyne ujeedka Qur-aanka uu buuraha ugu xusay ay tahay in dadka ay ku tadabburaan nidaamkuu Alle weyne u abuuray buurahaasi weyninka badan oo tilmaamaya qayb yar oo ka mid a weynida Alle weyne subxaanahu wa tacaala. Sida ku soo aroortay nusuusta shareecada Islaamka, waxay inoo sheegayaan in buuraha ay ku tasbiixsadaan Allihii weynaa ee abuuray, sidaasi oo kale ay buuraha aad ugu qushuucaan Alle. Buurahana waxay kaalinta saddexaad kaga jiraan abuurkii uu Alle weyne u soo bandhigay inay qaadaan ammaanada, laakiin ay iska fogeeyeen inay xamilaan ammaanadaasi, halka uu bini'aadamka oo daciif ah uu qaatay mas-uuliyaddaasi.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Run ahaantii waxaan u soo bandhignay ammaanada cirarka iyo dhulalka iyo buuraha, laakiinse waa ay ka dib guryoodeen inay qaadaan oo ka baqeen iyada, yacni ka baqeen cadaabta Alle. Laakiinse aadanaha baa qaaday ammaanadii. Xaqiiqdii wuxuu aadanaha ku dulmi falay naftiisa oo jaahil ka ahaa natiijadeeda iyo waxa ka dhalan doona. Wax waliba uu abuurka Alle ah waa ay sujuudaan oo ku tasbiixsadaan. Buurahana waxay ka mid yihiin khalqigaasi uu Alla abuuray ee u sujuuda subxaanahu wa tacaala.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Soomaadan arag inay Alla weyne u sujuudaan wax kasta oo jira cirarka iyo wax kastaoo dhulka korkiisa ah, iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xiddigaha iyo buuraha iyo geedaha iyo xoolaha iyo in badan oo ka mid a dadka. Laakiinse waxaa jira in badan oo dadka ka mid ah oo cadaabtu ay u waajibtay. Kii kasta oo Alla dufeeyana qofna ma sharfi karo. Xaqiiqdii Alle waxa uu falaa wixii uu doono. Sidaasi oo kale buuraha waxay ka mid yihiin uunka uu Alla weyne aadka u hufa casa wajalla oo ku tasbiixsada. Sidaasi oo kale buuraha waxay ka mid yihiin kuwa aadka uga cabsada Alla weyne, waxaana tusaale kugu filan aayaddan.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Haddii aan ku soo dejin lahayn Qur-aankan buur, waxaad hubaashii arki lahaydeen buurtii oo qushuucinaysa nafteeda oo la dildilaacaysa gabalgabal cabsida Alle darteed. Kuwaasi waa tusaalaha aan u soo qaadano dadka bal inay fikiraan uun. Wuxuu Alla weyne hadalkiisa uu ku soo gebagabeeyey bal inay insaanka fikiraan. Bal qiyaas haddii Qur-aanka maanta bini'aadamka ku soo degay uu ku soo degi lahaa buuraha, waxaad arki lahaydeen, ayuu leeyahay Alla weyne, buurihii oo daadanaya oo cadcad u dhacaya.
Innagana maanta inaan Qur-aanka dhegaysanno xitaa waan iskala weynahay kibir aan isbidayno dartii. Sidaasi oo kale Qur-aanka markaad si qoto dheer leh u eegto, waxaad ku arkaysaa in buuraha ay ka mid yihiin khalqiga Alle kuwa aadka u carooda. Tusaale, markii ay gaalada ku sheegeen inuu Alle weyne uu yeeshay wiil ama owlaad, wuxuu Alle weyne Qur-aankiisa ku soo aroortay:
يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Oo cirarka waxay sigeen inay la dildilaacaan hadalkaasi aad tidhaahdeen dartii, oo arladana ay la jeexjeexanto, oo buurahana ay dhacaan iyaga oo dumaya caro darteed, oo ay sabab u tahay waxaad ku hadasheen. Carada ama xanaaqa ay buurta carooto waxay la wadaagtaa koonka kale oo Alla weyne uu abuuray oo dhan, sida samaawaadka, dhulalka, geedaha iyo waxa la midkaa. Waxaana halkaasi ka ogaan karnaa sida bini'aadamku Alla weyne ugu gafo iyo siduu Alla weyne ugu sabro addoommadiisa. Markaad Qur-aanka aqrinayso, waxaad dareemaysaa inuu Alla weyne si la yaab leh dareenkeena ugu soo jeedinayo shaqada ay buuraha ka hayaan dhulka aynu ku noolnahay, sababtoo ah waxaa dhici kartaa in qaar innaga inaga mida ay ka cabsi qabaan inuu dhulka la dumo ama uu la go'o, laakiin Alla weyne wuxuu uunkiisa ugu niyadejiyey nidaamka uu dhulku u fadhiyo ama sida dhulka loogu xajiyey buuraha.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Waxaan u yeelnay dhulka buuro adag oo sugan si uusan ula dhaqaaqin. Waxaan u yeelnay dhexdiisa jidad halloosi ah, yacni waddooyin weynin iyo ballaarni isku darsaday si ay ugu toosaan. Haddaba buurahan sidaan u xoogga badan oo weyninkooda aad aragtaan, waxaa dhici doontaa in maalinta qiyaamaha laga rujin doono meeshooda oo la baabi'in doono, ay noqon doonaan sida cudbi la dhilay.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Xusna maalinta aan sababi doono buuraha inay socdaan sida duruur boor ah oo kale. Waxaad arki doontaan dhulkii oo mid siman ah oo wada muuqda, waana soo wada kulmin doonaa dhammaantood, innaga oo aanan midkood ugu soo tegin gadaal, yacnii qubuuraha iyo waxa la midka ah. Bal waxaad qiyaastaa buurihii aadka u weynaa oo dhulka laga rujiyey oo dhulkii oo dhan uu hawanayo, maxaa xigi doona oo dadka maalintaasi ku dhici doona?
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Maalintaad arki doontaan hooyo kasta oo wax nuujinaysaa waxay hilmaami doontaa wixii ay nuujinaysay, uurey kastaana waxay dhigi doontaa culayskeeda ama uurkeeda. Waxaadna arki doontaan dadka oo sida wax sarqaansan oo kale ah, sida ay tahayna ma ahaan doonaan wax sarqaansan oo cabsan, laakiinse mid daran waxaa ahaan doontaa cadaabta Alle.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العظيم.